Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafeeda meel walbo aad joogtaan, inaad fiican tihiin aan rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Ilaah ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaah caafimaadkooda ha u saa'idiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga sharafta badnaayo, maalinteena maanta waxaan qabanay aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Subaxiisaa wada ogtihiin, guri kasta oo Soomaali ah inta ugu badan yaa waxaa la dubaa canjeero aa la shuduuqayaa idin dhahay. Marka waa kaasaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Markii waajibaadkii Ilaahay nagu lahay aan soo gutay, oo hadduu Ilaahay kuma darnaadana tahe howlahey kale aan soo qabsaday yaa, oo Ilaahay nabad nagu soo nabad kacshay, Ilaahay sama nagu soo nabad kiciyay. Jikadii aan imid, waa kanaahe yaa shaaxi markaan karsaday kadib aan is iri maanta maa duubtidbo yaa nolol maalmeedkaada yaa oo caadiga ah waxaa qabatid duubba maanta camal. Marka waa kanaa, waa nolol iska easy ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waana ku qanacsannahay alxamdulilah. Qanaacadu waa shay qaali ah. Marka waa kaas, meesha canjeeradeeda ku dubanayaa. Walaalaha cusub ee janaal kusoo biirana waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada insha Allah. Kuwii hore noola joogna, saa noola joogtay noola sii jooga, waa idinka mahad celinaynaa nala joogiina. Janaalka duura subscribe ku eena subscribe noo saar, gambaleelka furo, laagtana fiidiyooga dhac ku sii, share haddaad noo awoodana share noo dheh, qaybta commentskan fikradaada noola soo wadaag. Wax alla waxaa jeceshahay yaa isoo weydii insha Allah, oo idheh waxaas camal noo soo gelin ama noo soo sameey, waa soo sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Haddaba kaasaa canjeerada markaan soo dubtay kadib, maraqaas cadaa rabaa inaan ilmaha u kariyo yaa hilib ari iyo bocor, laba bocor kala nuuc iyo adduuna dhac isku soo siista meeshaas. Maraqaasaa karinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa maraqa soo kariyo insha Allahu tacaala, waxaan kaloo rabaa yaanyana inaan meel ku karsado, maasha Allah. Quraac, laba quraac ma maqasho weli yaa, laba quraac ay ka shidan tahay maanta. Marka maraqa cad anigu kuma haystiyaan taaganahay, ilmahan siinaa. Aniga maanta waxay iga haysaa yaanyo iyo basbaas, ma fahanti yaa. Marmar markuu kaa qabato quraac kaleeto, quraacda karinay maa nuuc kale inaad adiga karsato. Marka waa kanaa, yaanyadana meesha ku haystaa quruxda badan oo saas u waaweyn yaa, yaanyo maroole intii taqaanaa taqaane, ma la fiiqi rabaan ku iriya, afkaas lee laga goynaaye yaa, miran lagama bixinaaye, sidaasaa dhac lagu sii rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inta u xiisto oo noocaana jecel yaa afartaas soo taagta qaybta commentiska. Waa kaasaahay walaalihii sharafta badnaa, yaanyadii afka soo googooy yaa, kastoo waa soo jarjaray yaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, saliidda dabka soo saaranaa, basal afar xaba ahaan dhac kusoo siisanaa, waaba kanaa, waaba kusoo siistay maasha Allah. Yaanyadii dhac ku siiyaa, huurkaa la rabaan in lagu kariyo si fiican la isku qadqasaa, dabka hoosaa loo daboolaa, daboolkaa loo dhiibaa, dhac yaa waa laga tagaa ahaan ku dhahay. Howlaheena kala sii qabsanaynaa insha Allah. Hadda waa kaas isku dhex gelinaa, daboolkiisa u dhiibaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib waa ka tagaysaa, waxa u imaanaya mataqaanaa iyadoo dheendheen noqotay ayaa ku ere. Marka hadda waxaa iri basbaas inaan ku darsado waaye, labadaas xabaa ku darsaday yaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, wax yaroo cusbo eh waa kusoo darayaa. Ada haday kula badan tahay, ana waa ila yartahay, ma fahanti. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga oo igu xiran. Labadan berina video soo ma gelinin, ma aqaan waxa igu dhacay. Inta video iyo taalo aan diyaarsaday maa cadadna walaa xisaaban waay, ma fahanteen. Cod saaristii iyo edit gareyntii yaa aaba waqti loo la'yahay warisiiya bal yaa. Marka ma aqaano, soo duceeyo bal inuu Ilaahay waqtiga cariiri uu naga gelino, noo fududeeyo wax kasto, inta islaam ahna oo u fududeeyo wax kasto. Meeshaasaan waxaan soo qaatay marka ayinkeyga dheeraay, yaanyadii iyo aniga iyada dagaal la dhex marooyaan ku iri, dhacdaa ka surooyaa mujadin. Aniga iyada yaa xoog badi doona, yaa raay doono, anaa ka raayna, iyada ma raay kartee shibdhaha.
Dhacdaa kasoo gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kanaahe yaanyadii waa soo karshay ku dalac bilaashkii ishcalaaga ishcalaaga ahaa. Ansalaata afar xabe eh iyo afartoo xabo moos iyo jeex liina meesha dhac lagu soo siistay. Maanta waxaanba taaganahayba saaki ani canjeera maba iga haysabano. Yaa muufa tinaara islaan meeshaan dubtaan eri wiilkayga yar markuu quraacda ilmaha loo soo diyaar canjeera maraqa markaan siiyey. Maraqa maba idinla sii wadaagin, fiidiyoogana wuu sii dheeraanaa intaas aan eri. Saaxiibo muufa inta dhab iiga soo sii muufadii uu ii keenee. Meeshana waxaa iri keen marka quraacdiina maba la wadaagina eri asxaabte. Yaa kala carar iyo kala bood iyo kala celisaa ku cunteene. Yaa tayada jawi degan ani ku cunaa camal. Yaa marka waa kanahay quraacdeyda idin soo duubay. Yaa ila cunaayo oo muufa tinaar jecel? Muufa tinaarka insha Allah islaanta mar iyadoo dubayso aan ka dooni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa idin soo duubaya insha Allah. Waa kaasaa muufa tinaar subax hadaa u baahatid iyo habeen hadaa u baahatid, dhac xaafad aad kasoo siisanay hadaa joogtid ka waran. Yaa ka fiican oo iska heli karo? Kuleel waaye markaad u qaadqaado waa i dhibeysaa kuleelkeeda. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasaa usoo cunooyaa idin dhahayaa. Ila cuna adinka ma ila cunoosiin, waa idin soo niyoonaano. Yaa asxaabteyda tiimaho qalbigaa ku taaliin. Marka wax kasteeto oon afka gelina adinkana inaa idin siiyo aan jeclahay. Waa kaas waa idin soo niyo saacad la taagan yahay jabkaas baa adinka cunteen, ma fahanteen? Marka waa kaasaa meesa ana quraacdeyda ku cunaa, alaabtii lagu quraacday aan iska dhaqay. Yaa bacda shida wa tacab. Yaa marka waa kaasaa, howl ma dhamaato ninkeeda dhamaado aa la yiri. Yaa howl ma dhamaato ninkeeda dhamaado, walaa been ma ah. Howl subax kasta markaad soo kacdid ma aragtay meeshii lee ka bilaabanay, meeshii lee kuu taagan tahay ku iri. Yaa marka waxaa la rabaa marka adna inaa isnooleyso ma waxaa jeceshahay ma aragtay inaad ku tuurato. Subax kili cun, subax beer cun, subax dalac bilaash cun, yaa subax hadaa rabtana shaah saliid cun, subax hadaa rabtana canjeero iyo subag lo cun. Waa ku haystaan canjeero iyo subag lo inaad ku quraacdo. Yaa canjeerada weliba kuleel ah iyo subag lo ma ku darsatay, shaah ma ku darsatay, ma cuntay? Yaa lagama sheekeyn karaa ku iri. Hilib oodkac hadaa heleyna dhac ku siis. Yaa caadi maahan aan ku dhahay. Marka waa kaasaa, marka howsheydii kasoo dhammaaday. Yaa meeshaana waxaa lii keenay adeegan mujeediin moos oo laba gacan ah. Yaa moos sukuri maa la dhahaa iyo mooskii caadiga ahaa, qudaar adiga ayi nuuc la dhihi karaa, wax kale ma ahane aa lii keenay mujeediin. Babaaygaas labadaas xabo maasha Allahda ah, labadoodaba waa bisil yihiin, caadi ma ahan. Qumbahana waa lii keenay. Yaa qumbahaasna afar xabo miya ama saddex waa ma aqaano. Iyo mooskaas maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa ii keenay mataqaaniin? Cid kale ma ahan, qof kale ma ahan, yaa caruurteyda eedadood macaan aa ii keentay.
Mahadsanid eeda macaan, thank you. Man laa yashkurullah laa yashkuru nnaas. Horena waa kugu mahad celiyay, hadda mar labaad waa mahadsan tahay. Markaasa walaalahayga meesha qudaarteena ku diyaarsanaynaa.
Qudaartaasay noo keentay maanta. Yaa mooskaas waa dhiganaynaa, wuu noo soo bislaanaa. Moos sukuri iyo moos caadi ah iyo qumbo iyo babaay. Yaa iska heli karo? Yaa guriga dhexdiisa beer ay ka dhex baxday ayaan ku dhahay saacad la taagan yahay. Caadi maahan aan ku iri, caadi ma ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka soo dhawaada hee walaalahey sharafta badnaa. Meeshaana marka qumbihii kusoo jibinay aniga wiilkayga yar. Yaa shidaa kasoo marnay ku iri jibiskiisa, waxaan la aqoon dhib waa ma ogtahay. Marka waa kanaa qumbihii markaa soo jibinay kadib strowgaasa usoo qaadanay. Dhac yaa cabi rabee yaa kalehee, adinkana waxaa laydinka sii rabaa. Waa kanaa soo cabaa laydin tubada keen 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 afka gishta asxaabteyda keena cabaa kabax tubadan kaleetaa la fiiqaan dhooya kaas qofaa qaata ma fahanteen? Mid kaleetaa lasoo waxeeyey. Waa kanaa ka baxa aan dhooya kan asxaabteyda la siinaya kaleexo. Yaa asxaabteyda soo idin jeclahay lee. Yaa abaalmarin maxaa idin siiyaa hal dhahayne. Yaa adaa idin jeclahay walaa, qalbigaa ku taaliin ma fahanteen?
Marka hadda waa kaasaa, anaa meeshaas ku cabooy, ma jeedin yaa maamada yaa meeshaas iskeentay yaa ku iri qumbahaas caboosa. Marka waa kanaahe mooskii oo soo bislaaday ayaa maalin kaleeto waaye, markuu soo bislaaday aan duubay, ma fahanteen? Yaa hadda mooskaas ma ujeedaa meeshuu maray? Ma aragti? Ilaahay kuma marsiiyaan ku iri, ma dhowo meeshuu maray. Marka waa kaasaa mooska sidaas macaanta ku badan uu kusoo bax, qaxwadaada ku cab aa la yiraahdaa. Yaa macaan waa markuu si fiican u bislaado, laakiin intuu ceriinka yahay waa afku kaa haleyna, laakiin markuu si fiican u bislaado macaan waa. Qudaarteeni eedadeen noo keentay, eedadeen khayr badan Allah siiyo, waxay jeceshahay yaa Ilaah ha siiyo, way mahadsan tahay. Waxaan ku soo qaadanaa markii qudaarteen markaa soo kala waxaysana kadib, meeshaana cabitaan aan shiidanaynaa. Yaa waa lasoo qadqadiyey markaan, laakiin qadada iima suurta gelin inaan duubo, ma fahanteen? Marka waa kanaa meeshana waxaan soo qaatay cabitaankan saytuunka ah, aan rabaa casri ahaan inaan ilmaha ugu dhigo, ma fahanteen? Mararka qaar qaxwo iyo shaah iyo waa laga hawo badashtaa, ma fahanteen? Marka waa kanaa sokortaana soo qaadanaa iyo saytuunkan dhac, intuu Ilaa yiraahdo waa soo shiidaa insha Allah. Saa u shiidi doonane waa ila arki doontaan. Saytuun aa maalmahan yaala magaalada, marka hadba wixii soo baxo oo magaalada yaalo waa inaad ka faa'iidaysataa maaho, oo beeraha ka soo baxo. Saas waaye ballanteena. Yaa ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo, ma la dhihi jirno? Marka hadda waxaa waaye ballanteena waxaa waaye qudaarta soo baxdaa inaad ka faa'iidaysato. Yaa hadba xilliga lagu jiro waa inaad ka faa'iidaysato, ma fahanti? Marka hadda waa kaasa saytuunka meesha ku shiidanoynaa, isbiidaan ku furay sababtoo fiidiyoogu wuu dheeraaday. Yaa 14 daqiiqo sii ordooya ama 14 daqiiqo hadli karaan. Yaa waana war badanaa, 14 daqiiqo toosna ma hadli kari. Ka warramaba waxaas. Yaa Shukri wareyna waa lay dhahaa warkaan taruurixiyaaye. Marka hadda waa kana saytuunkeeni waa soo shiidanay. Intaas kaftan waaye, Shukri warey lema dhahay, yaa Shukri sharaf badan, qiimo badan yaa aa lay dhahaa. Marka waa kaasaa, markaan soo shiitay kadib waa soo shaqshaqayaa. Marka saytuunka miro iyo wuxuu leeyahay qashin muu, marka mirihii qashinka kasoo shaqshaqayaa, yacni mir baan soo qaadanayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Markaasaa heesas baan u shaqshaqanayaa, ma ujeediino? Yaa marka cabitaan shaqowna ma laydin baraaye, kaamirada la isaga aadiye lee bas, ma fahanteen? Marka isaga qaatay walaashiin waaye, wixii soo gudbiso iska daawada. Haddaa daawatay yaa oo intan aad soo daawatay oo halkan aad marooysidna, yaa madaxa korkiisa ii saaran tahay ayaan ku dhahay. Abaal weyn oo weyn oo weyn waa kuu hayaa. Yaa jasadaadana janna Allah ka dhigo. Ee waxaa igu macsalaamaysaa laagta suulka, ma aragtay? Dhac ku sii suulka, dhac ku sii, ilaa suulkaa ma gooye, dhac ku sii. Share haddaa awoodana share dhab ku siiyaan ku iri. Yaa gabar abaayadaa ah oo iska caajis iska sir iska saar inay jirto suurtagal, u dir. Abaayadan way shaqaysatay caruurteeda, yaa cunto ugu soo tuuratay dheh, howleeda waxeeda waa kala qabsatay. Yaa meeshaan casri diyaarsanaysa, kac adigana dheh, diyaarsa casriyahaada, waa cararaysaa ha ku iri. Iyadana waa waxay ku orday jikada, wixii u yaalay kasoo tuuranaysaa. Waa kaasaaya. Marka saytuunkeenii sidaasuu noogu soo baxay quruxda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caadi maahan, caadi maahan aan ku dhahay. Saytuunka cabitaankiisa markaadan biyo badan isaga darin oo asoo seedka ah aad cabtid, yaa lagama sheekeyn karo. Buskudkaasna waa soo gadanay galabta, casriga kale mase sameyneynin. Marka yaa halahana dhab isku siina aniga caruurteyda aan aad u jeclahay. Ilaahu intaan caruur haysanina caruur sii, Ilaahu anagana kuwa baariyaa nooga dhig oo na anfaco adduun iyo aakhirabo insha Allah, iyagana wax istara. Marka Ilaahay rabbi raxmaano intaana haysanin waxay cunaan iyo waxay cabaanna, Rabbiyow raxmaano irsaaqad xalaala sii, kuwii ku xamdiyana anagana Ilaahu naga dhig, aamiin yaa rabbi. Warkaas walaalahayga waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.